Shalay galikii dambe magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Muuse Maxamuud Faduul oo ka mid ahaa doorka dhallinyarada ee gobolka Togdheer. Dhiirigelinta iyo soo dhoweynta ayay bulshada reer Burco ku sifeeyeen shakhsi ka shaqeeyey isku xidhka dhallinyarada iyo sidoo kale taabagelinta dhinaca dhallinyarada iyo ka fogaanshaha mukhaadaraadka, isagoona derdergeliyey muddaduu ka maqnaa dalka iyo intuu joogayba koruqaadka sharafta isboortiga ee gobolka Togdheer. Wafdigii uu hogaaminaya ayaa lagaga hortegay galbeedka magaalada Burco, iyadoona aanay u kala hadhin dhallinyarada iyo isboortiga, haween iyo gaadiid tiro badan, kuwaasoo ilaa wakhtigii habeennimada ku wareejinayay gudaha magaalada Burco. Gacanqaad iyo salaan kadib waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada isboortiga ka shaqeeya, islamarkaana ka sheekeeyey sooyaalka taariikhyadu ku dhex leeyahay gobolka Togdheer iyo weliba sida ay Burco ugu hilowday Muuse Maxamuud Faduul.
Ujeedkeennu uu yahay inaynu soo dhoweyno, inaynu maamuusno mid ka mid a halyeeyadii gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Muuse Yasir, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Muuse waa shakhsi aynu wada garanayno qiimaha iyo qaayaha uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waa shakhsi dhallinyarada gobolka Togdheer haldoorkeeda ka mid ah. Waa shakhsi ka soo shaqeeyey isdhexgelinta dhallinyarada, la dagaalanka qabyaaladda. Waa shakhsi wax weyn ku soo taray horumarka iyo dhallinyarada isdhexgalkeeda. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, Muuse, waddankaagii iyo dalkaagii.
Madashan quruxda badan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Muuse Maxamuud Faduul oo in badan ay maanta oo dhan bartan u taagnayn. Gobolkii ragga ku soo dhawow baan ku leeyahay. De walaalkii qaaliyo, waxaad gashay unbaa lagugu soo dhoweynayaa maanta.
Waxaan leenahay Muuse, waad aragtaa sida ay dadka ay ku jecel yihiin dhammaan dhallinyarta quruxda badan leh ee iyaguna sida sharafta iyo maamuus kale ku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay markaad tegeysa bal iyagana si qurux badan u sii nabadgeliye. Gobolkuna waa gobolkaagii, dalku waa dalkaagii baan leenahay. Ku soo dhowow si weyn iyo si gaar ahaan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Aad baan ku soo dhaweynaa magaaladaadii. Waxaanu ku leenahay taageero buuxdaanu ku haynaa. Qofaan maanta ku garanayno halka taageeri ma jirto. Dhammaan dhalinyaradu ku garanayaan magacaagu afran. Waxaanu ku leenahay nolosha inta hadhana ku guulayso, Muuse Maxamuud Faduul, walaal lagu qaaliyaa. Guul baanu mar kasta kuu rajaynana.
Waxaa halkan ku soo dhoweynaynaa Muuse Maxamed Fudul. Sidaad ogsoontiin baanu u taagnayn 4 saacadood iyo in ka badanba. Waanu maanta awoodaa taa iyo mid ka badan baynu maanta u jirno. Muuse Maxamed Fudul soo dhoweyntiisuna halkanoo keliya ma ahaanayso. Waxaa noo diyaarsan meelo badan aanu ku soo dhoweynayno oo gobolka nooga qorshaysan. Muuse, waxaad gashatay baa maanta dheefteedii shaqaysaa. Ku soo dhowo gobolkaagii, gobolkaagii ragga in badan ay ku tabayeen. Maantana waa lagu soo dhoweynaya. Ku soo dhowo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Maxamuud Faduul oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku maamuseen shacab weynaha reer Togdheer.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta nabadqab nagu keenay gobolkaygii Togdheer. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinta gobolka Togdheer ee halkan isku timi. Waxaan leeyahay waxa weeye horumarkii waddan gobolka Togdheer u muuqday. Waxaan uu ku kasbanay inaan idinku nimaadno, aan idinku soo dhaweyno.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.